Taliyayaasha militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah ee ay la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kulan 2 maalmood ah oo ka dhacay Muqdisho, kaas oo la xiriira xoojinta amniga doorashada iyo u diyaargarowga howlgalka AMISOM ee sanadkan 2021-ga. Kulankaasi waxaa muddadii uu socday taliyayaasha ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa hadda laga gaaray, fikirka laga qabo howlgallada AMISOM, qorshaha kala guurka iyo hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ay yeesheen taliyayaasha AMISOM ayaa imaanaya xilli dhowaan askar ka tirsan ciidamada AMISOM ay dad shacab ah ku xasuuqeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, taasoo cara badan ka abuurtay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana dibadbaxyo dhowr ah oo laga soo horjeedo tacadiyadaas ay ka dhaceen Muqdisho. Ikraan Shire Cilmi, warbaahinta Hanti TV, magaalada Muqdisho.